Dhac dhac dhac, gobolkanay ka dilaacday, kaasay ka dilaacday, shirki baa la burburinaya, mushrikiintii baa cararaya. Jadiidiya, alictisaam, qabuuriyiin, altakfiir, tabliiq. Takfiirka maxaa khawaarij ku niri? Inay mushrikiin gaalaysiiyeen maaha, inay zanaadiqo gaalaysiiyeen maaha, muwaxidiintii bay gaalaysiiyeen. Keligay baa islaamu la soo istaagay, kuwa Ilaahay dartii u halgamayuu kufaar ku sheegay. Aniga ninkii isoo raaca muslim, ninkaan isoo raacina kaafir, jabadgeeluu galay. Oo maxaad ictisaam ka rabtaa iyo jadiidiya? Daaquudka ka hara, bannaankay taallaaba. Shareecada Ilaahay in la ogo dadka ugu yeera, ka hara dawaaqiidda kufriga iyo shirkiga jirana caddeeya, ka dhaafa diinta ganacsiga iyo beec mushtarka. Waxaa soo haray qabuuriyiin, isweydiin mayno maxay ku dhunsan yihiin. Mushrikiin yacbuduuna maca Allahi aalihatan ukhraa, Ilaahay bay cid kale la caabudeen, Ilaah mooye cid kale u yeerteen, magan galeen, u gowraceen. Weli markaasay sula quman yihiin, annaga maxaa gaalana loo leeyahay? Gaal baa tahay, mushrik geesa waaweyn. Annaga ku celcelinay, annagay cibaado noo tahay. Murji'aha ka sugaysaan inay inta soo istaagaan shirkiga ka carara ma dhahayaan. Waa kuwaa laba munaaralaha hortooda maarata, hoostoodaa lagu caabudaa. Shiikhaa la yidhaahdo ee magaciisa ii sheegay, Maxamed Muumin, Xasan Maxamed Muumin. Meesha laba munaaraduu ku yaalla hal waddaa udhexaysa, hal wado. Shay lilah yaa Sheekh Muumin oo xoolaa lagu gowracaya, hal maalin kama hadlaya. Ma dadkaasaa laga sugaya inay shirki marka weeraraan? Maya. Bismi illah walxamdu lilahi uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, wa ashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, wa ashhadu anna Muxamada cabduhu warasuuluh. Alxamdu lilahi aladii arsala rasuulahu bilhuda wa diini alxaqi liyudhirahu cala diini kulih walow kariha alkaafiruun. In shaa Allahu tacaala kelimadeenna khamiistan waxaan ku soo qaadan doonaa alimaam Moxamed ibni Cabdilwahaab Atamiimiy, dacwadiisii bilow iyo dhammaad, iyo wixii mixnad ay la kulantay, iyo sidii aakhirkii ay ku guulaysatay, raximahu llahu tacaala. Alimaam Maxamed ibni Cabdilwahaab wuxuu ka soo jeedaa gobolka Cuyeyna ee Najd, bariga Jaziira Alcarab. Wuxuu u istaagay dacwatu tawxiid qarnigii 12aad iyo qarnigii 11aad dhammaadkiisa. Wuxuu ku raftay, ku dadaalay dadku inay fahmaan macnaa laa ilaaha ila Allah, oo la inxiraafiyo waddadii laga leexiyey. Maxaa yeelay xilliga uu dacwada bilaabayay imaamku raximahu llahu tacaala, Jaziira Alcarab waxaa culamo ka ahaa kuwan hadda qabuuriyadan, suufiyadan ayaa meel walba degay, iyagaa gobol walba degay, iyagiibaa faqiiha, iyagiibaa shiikha, iyagiibaa dadka culimo u ah, iyagiibaa micnaha qabuurahoodii la aadayaa ama dadka qabuuraha iyo ziyaarada qabuuraha ugu yeeraya in lagu tawaafo qabuuraha. Markuu cilmigiisii soo bogtay wuxuu aaday marka hore Shaam, kadib jaziira waddankan la Xijaaz. Markuu ku laabtay Najd oo meeshuu ka soo jeeday ah ayaa la colaadiyey oo uu yidhi waxaan waa shirki, qabrigaan la baryayaa lagu tawaafayaa waa shirki. Waa joogeen, isagu muwaxid uma horreyn xilligaa isaga, laakiin waa tabar daraayeen waana qarsoonaayeen, awooddoodu ma muuqan. Waxaa doobinayey, bannaanka taagnaa, calan u taagnaa mushrikiin alqabuuriya, kuwa qabuuraha caabude awliyada u yeertaa bannaanka taagnaa, kuwaasaa xoog lahaa. Markii arrintaa la yimi shiikhu waxay yidhaahdeen mubtadic khawaarijata. Waa lala dagaalamay, waa la colaadiyey, waa laga cayriyey gobolku ku dhashay. Gobol kale ayuu tegey, ninkii guddoomiyaha degmadaasuu la kulmay. Carabtuna Jaziira Alcarab waagaas waxay ahayd imaara imaara, yacni xoogaaba nin baa xukumay ugaas ah, boqortooyo yar yaro imaaraad ay ahaayeen. Wuu u tegey, wuxuu yidhi niyahow, dacwadii Nebi Maxamed oo barax tiran baa wadaa oon rabaa dadka inaan gaarsiiyo Ilaahay keliya in loo yeerto, inaan cidna lagu darin weli walaa sheekh walaa nebi.
Ma igu garab siinaysaa? Ninkii wuu soo dhoweeyey, nin fiican buu ahaa bilowgii hore, aad buu u soo dhoweeyey. Wuxuu yihi dacwadaana waa inay hirgasho, waa in tawxiidku hirgalo, waa in Ilaahay keliya la caabudo, loo yeerto, la magan galo keligii. Laakiinse qof iimaan ma sheegto ama imtixaan ma sheegto inuu muwaxid yahay ilaa Ilaahay ibtilaa buu keenaya, imtixaan, tamxiis. Waxaad sheegaysaa inay dhabkaa yihiin iyo in kale. Subxaanahu wa tacaala Ilaahay wuxuu ku keenay imtixaan ninkii, maxaa yeelay Najd waxaa caan ka ahaa oo lagu caabudayey qabrigii saxaabigii jaliilka ahaa Zayd ibn Alkhadaab oo ku shahiiday dagaalkii Yamaama, waa Cumar ibn Alkhadaab walaalkii. Qabrigiisii oo lagu tawaafayo weerar ku qaaday, shiikhii iyo ninkii kale guddoomiyaha ahaa waa burburiyeen. Dadkiina waxay amreen mar dambe halkaa nin xoola u soo kaxayn kara ama ku diiqi kara ama Ilaahay ku baryi kara ama ku tawaafi kara ama cibaado halkaa la soo aadi karaa ma jirto. Waa addoon adinkoo kale ah, ninkii cibaado rabaa masaajidada ha aado ama meelaha kale Ilaahay ku caabudo, maxaad qabuuraha ula soo aadaysaa? Kan waa dhintay, laa yanfac walaa yadur, wain kaana saxaabiyan, saxaabiba ha ahaado, laakiin waa dhintay. Inuu khayr lahaa shaki ma leh, waa saxaabi, waa awaa'il muslimiin, dadkii ugu horreeyay nabiga Maka ku raacay, waa Cumar walaalkii, waa Zayd bn Alkhadaab oo shahiiday isagoo wada calankii muhaajiriinta maalintii Yamaama. Maca daalika waa addoon ee ilaah ma ahan, allana looguma dhowaado ee Ilaahay u toobad keena. Gobolkii ku xigay nin haystay oo mushriga qabuuriya oo kan ka xoog weyn baa maqlay arrintii in qabrigii Zayd ibn Alkhadaab la burburiyey, in nin la yidhaahdo Maxamed ibni Cabdilwahaab uu soo galay gobolkaas, inuu dadka ugu yeerayo Ilaahay keliya in loo yeerto oo laga tago wixii awoowayaal laga dhaxlay oo shirkiga ahaa. Maxaa yeelay diin alqabuuriya waa diin shirki, waa diintii Xallaaj uu soo bilaabay qarnigii afraad wey. 4 qarni ka hor, 4 qarni Nebi Maxamed kadib bay suufiya soo bilaabatay, shiicaduna qarnigii koowaad bay soo bilaabatay. Ninkii weerar buu soo qaaday. Mushrigii markuu maqlay qabrigii waa la dumiyey, dacwadii Maxamed ibni Cabdilwahaab ee tawxiidka ahayd alle keliya lagu caabudayeyna way ka hirgashay gobolkaas kale. Weerar buu soo qaaday. Intuusan weerar soo qaadin buu waraaq soo qoray. Kii kale gobolka joogay ee tawxiidka ayidayey, taageerayey, ayuu waraaq u soo qoray. Wuxuu yidhi laba mid soo gal, ama gacantaada Maxamed bin Cabdilwahaab ku dil adigu, ama soo qabo aniga ii keen, wa ilaa haddii kale adiga iyo tolkaa iyo gobolkaagaba cagtaan marinaya. Waylek. Ninkii waraaqdii markuu akhriyey waa geliyey. Waa meelaha aad ka garanaysa islaamka ducfiga shaqaba inuusan ku lahayn, oo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: almu'min alqawiy khayru wa axabu ila Allahi min almu'min aldaciif wa fii kulli khayr. Mu'minka qawiga ayaa Ilaahay ka jecel yahay kana khayr badan kan daciifka ah. Meeshii inuu radiyo la rabay, wadaadkiibuu u yimid, wuxuu yidhi: shiikhow, gacanteeda kuma qabato, anigu kuma dili karo, xaq baad waddaa, inaan ku dilo igama suurtoodo, mushrigna kuuma geyn karo, laakiin iska dhuumooniyo iska carab. Marka loo fiiriyo qaar badan oo maanta jooga ayuu dhaamaa. Maxaa yeelay isagu wadaadkani dacwada xaq buu rumaysan yahay. Markii hore uu xoogaa geesi iska dhigay, markii xiniyaha la taabtana waa cararay oo la yidhi haye iska jir. Laakiin tanuu bixiye, wuxuu yidhi: faras baan ku siinayaa habeennimo, waa iga fakaday baan dhahaya, caawaba cararniyo, meeshaa rabta aada, iga taga aniga marun idhaaf saaxiibo. War aawa dacwadaan wada wadnay, aawa shirkigaan la wada dagaalamaynay, waan la jihaadaynaa gaalka, maxaa uga baqaysaa? Maya maya, way wax xoog badan ninkaanu cagtuna marinaya, marka adiga fidnaha igu noqonin, idhaafniyo. Waayahay buli shiikhii, faras baa habeennimo qaato, waa ka tegey. Magaaladuu soo galaba horay waxaa ka arkaya suufi. Yaa arkaya? Ninka ugu horreeya arkaya waa suufi. Yaa buu dhihi ilaa suufigu shacabkiibuu hor taagan yahay, shiikh buu u yahay, isagaa bunkii dubanaya, dadka beenta u sheegaya. Ninka beentiisa inkiraya Dadka kale waa ka aragti, waa ka arki ogyahay. Marka shiikhu wuxuu u tegayaa ninka imaaradaas haysta, fasaadkii ninkii yani mufsidka ahaa, fataanka ahaa baa magaaladaada soo galay, khatar baa kugu soo socota, war iska cayri. Nin walba wuxuu leeyahay niyo idhaaf, meel kale aad. Maxaa laga rabaa wadaad? Waa dhulkii degaankiisii waay, ama Najdi aada ama galbeed ama Xijaaz aada, waa jasiira carab, isna waa carab, waa muslim. Ilaahay keliya hala tuugaa lagu colaadinayaa sheekh. Car maanta Guriceel iyo Dhuusamareeb iyo Caabud Waaq inta tagtid, Ilaahay keliya hala tuuga dheh, car dheh, see lagu yeelaya? Caano qabow baa lagu siinaya iyo baraf. Nin walba waa ogyahay meelaha mushrikiinta xoogu ku leeyihiin tawxiid lagama sheegi karo, tawxiid lagama sheegi karo. Maxaa yeelay shirkigii baa xoog leh, bar waa lagugu degdegayaa in lagu yidhaahdo hayey adiga lafaaga la weeraro. Wadaadkii magaalada laga saaray, laga saaray hadda magaalo. Markii dambe wuxuu yihi magaalada marka dambe Ilaahay uga dhigay ee xisniga dhufayska Alla uga dhigay Darciya. Darciya markuu soo galay, sheikh muwaxid oo fiican oo odaya buu ku soo degay. Shiikhii markuu arkuriya, Imaam Sheekh Maxamedow, warkaaga waa maqalnay inaad matruud tahay, meel lagaa cayrinayo, niyo halkaana waa ka darantaa meelihii hore, xaalkaagu see yahay? Dhib ma lahan buu yidhi, Ilaahay baan faraj ka sugaynaa, xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Qabuuriyiinta waxaa garab ordaya mataqaan culimmadii zanaadiqada, oo waxay leeyihiin shiikhow iska ilaaliya, waa khatar, waa khawaarij, waa khaariji, masiibo. Kuwaas waa kuwa deganaa gobolka Axsaa meesha loo yaqaan, zanaadiqadii. Mushrigii bay garabka saareen, muwaxidkiina waa weerareen. Shiikhii magaaladii markuu yimid waxaa maqlay markiiba nimankii maqli jiray Jaalasuufi Maxamed ibni Cabdilwahaab Darciyuu soo galay ah, amiirkiiba ku soo ordeen, habeennima gurigiisa ku soo garaacay, war toos ka kac, fadhi kuma yaal, fitnaa kuu timid, balaayaa kuu soo gashay, caawa waa laguu soo hoyday. Maxaa dhacay buu yidhi. Maxamed ibni Cabdilwahaab waa soo galay. Wama maxaa dhacay? Waa fataan, adiga iyo ummadda iska hor keenaya, masiibaa dhici doonta, dhulka waa la isku layn doonaa, waa waray bay yidhahdeen. Ilaahay keliya hala caabuduu dhahaya hadday dhahaan way fashilmaya, laakiin waa fataana, waa mufsid baa la dhihi. Halkaas diintu uma dhaafsiisna qurqurka ah. Waagu markuu baryay buu labistay ninkii amiirkaa seeftiisii iyo jubbadii iyo qalabkii u xirxirtay. Gabarh caqli badanoo xaaskiisa oo u duceeyey, Ibnu Baasna waa u duceeyey, muslimiinta o dhanna waa u duceeyaa, Ilaahay ha u naxariiste. Gabadhaasaa waxay tihi: ilaa ayna yaa amiir, ayuha alamiir, yacni ninkii amiirka xaggee u socotaa? Markaasuu yidhi: nin magaalada waxaa soo galay fataana. Markaasay tiri: waa kee ninkaas? Ma maqal miya wixii culummada xalay qayre ka dhacaysay? Maxamed Cabdiwahaab baa yimid. Markaase waxay tihi: masale basiida oo fudud, ma laga yaabaabay tihi, haniimo Ilaahay noo keenayba inay tahay. Allahu akbar! Haniimo Ilaahay keenayba inay tahay ma laga yaabaa ninkanu Ilaahay nagu sharfayaba dacwada uu wadaniyo? Markaasuu maxaad ka wadaa? Waxay tihi: adiga nin caadilaa tahay, cadaaladdana waxaa ku jirta labada qoloba inaad aragto si daalimka aada xadkiisa u fooliso, laakiin haddaad qolo keliya iska ayido warkooda, kuwa kalena adoon waraysan aada dulmi ku weerarto, waa meesha Ilaahay diiday, in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Ilaahay kala hubiyuu leeyahay. Marka hubso oo wadaadkana u yeer, iyagana u yeer, amiirkii magaaladaa tahay, daar alimaara meesha lagu xuk madaxtooyada daar alimaara la yidhaha isugu yeer, isku dhegayso, caaqil baa tahay, dhegaysayka intaa dadka dulmin. Wallahi qad asabta ra'yi buu yidhi, Ra'yi fiican, talo fiican baad keentay, talo fiican ayaad keentay. Waa soo baxa. Markaasuu amar wuxuu ku bixiyey xawaashida askartii, Maxamed ibn Cabdilwahaab faras ha la qaado, ha la keeno yidhi. Faras weliba si fiican dhar wanaagsan la soo saaray. Fardaha maxaabiista lagu soo qaado waa gaari faras, askari jallaadan baa saaran, naxariis daran. Kuwa laakiin martida iyo madaxda loogu talagalay maryax qurux badan baa la saaraa, dad si fiican dadka ula hadlayaa loo diraa. Gurigii baa lasoo gargaraacay, odaygii shiikhii uu ku jiray. Waa kumaale? Markaasaa la yidhi waa ciidamadii amiirki, weliba waa khaas, waa golihii dad ka soo socda Daarulimaara ka yimid oo amiirku uu soo diray. Maxaan ku lahaa odaygii waa kan haddana waa yeelkii meesha joogay. War meeshaan asxaan male soo kuma dhig, dadkaana tawxiid ma rabaan, maxaa wadaadoo ku keenay? Waa iska rabta qoladii ta tartiiba ilaa ninka askariyo amarka wataa, iftax albaab, albaabka fura, waa dagaalamaya. Kan wuxuu leeyahay xoogaa inta garaaca u istaagaya. Markaasuu leeyahy min fadlikum inaan la hadlaan doonaynaa, amiirkaana soo diray. Si maaragtay samaaxa leh qabow u hadlaya. Waa laga furay si degan ba wuxuu ma soo geli karnaa? Waa soo geli kartaa. Waxaana soo diray amiirka, wuxuu noo soo diray Maxamed Cabdilwahaab, faraskaana isagaa loo wadaa, Daarulimaara loo kaxaynayaa, musharafan mukaraman, weliba isagoo la sharfay oo karaamaysan, wax dhibi ma jiraan. Waa la soo qaada dhammaan wixii masaajid iyo faqiih iyo mufti iyo mustafti wixii jooga o dhanna waxaa la yidhi hala keeno, jaala qabuuriya hala isu keeno. In ka badan 70 baa la isu keenay culammadii suufiyada. Ninkaas soomaa ninkaas sheegsan, ha waa isagii. Waxaad ku eedeynaysaan baa idinka rabaa shiikhan, eedda aad ku eedeynayseen baa idinka rabaa. Oo ninkan waan kaaga dignay, muftigii baa kuu digay, qaadigii baa kuu digay, maxaa dhacay bal? Markaasuu jawaab baan rabaa. Calaa ayi xaal alxiwaar anoo idin arkaya hortayda ha lagu doodo. Allahu akbar. Waxaa hor fadhiistay 30 ninay soo xuleen in ka badan qabuuriyiintii iyo shiikhii keligiisoo kursi ku fadhiya. Markaasay yidhahdeen qaala shiikhu, culammadu waxay tihi yaatii yowma zamaan, yowma zamaan waxaa iman doonaa oo intii ay suufiyadu dhihi jireen bay dheheen. Shiikh ba shiikh ka wariya yaqaanaan, qaala Allahu qaala rasuulullahi male iyo axaadiistii khawaarijta ka hadlaysay ayay keensadeen. Ninkan waxay dhaheen marka fadligii awliyadu diiday, karaamadii awliyadu inkiray, kan waxaa weeye nin in la soo dhaweeye mudan ma ahan, haddaadan dilay iska foge. Fatwa way fatwa. Asagii baa la yidhi hadal yaa sheekh, intii uu la'aa wey weligiis fursaddan lama siin. Waa la iska cayrsanayo qabtaa in baa lagu haye, yaaba fursadda inta soo fariisiye la yidhi si xora u hadal. Markaasuu Ilaahay wuxuu baray ku hadlay subxaanahu wa tacaala, qaala Allahu qaala rasuulu llah, walaa tadcu min duuni illahi ma laa yanfacuka walaa yaduruka, fain facalta fainaka idan min alظaalimiin. Waladiina man tadcuuna min duuni laa yamlikuuna lakum shayئa. Wa qaala subxaanahu wa tacaala waman adalu miman yadcuu min duuni illahi man laa yastajiibu lahu ila ywmi alqiyaama wahum can ducaa'ihim gaafiluun. In tadcuuhum laa yasmacuu ducaa'akum walow samicuu ma stajaabuu lakum wa ywma alqiyaamati yakfuruuna bishirkikum walaa yunabi'uka midlu khabiir. Kalaam waa carab, dadkana way garanayaan. Adacwa gayr Allahi buu ka hadlay. Waxaan diintoodu waa diintii Abujahl buuri. Abujahl baa Ilaahay kayrkii u yeeranayey Laata iyo Cuza, kuwana Xasaan nin la odhan jiray jasiira carab ku aasan, iyo tiij midka la yidhaahdo Zayd ibn Khadaab ayay u yeertaan min duuni illaahi, hum mushrikuun. Adinkaa la yidhah haddana aamu sheikh hadla. Markaasay yidhaaheen man caada lii waliyan faqad aadantahu bilxarb, xadiisulqudsigii ninkii weligeyga la collaytama ee waxaan ogeysiinayaa dagaal. Iyo aayaddii kale Ilaahay odhanayay subxaanahu wa tacaala, alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun.
Shiikhii baa la yidhi hadal, maxaa doodaya? Ma laba culumo muslimiina mase waa mushrikiin iyo muwaxid? Warka iga dhaadhiciya, aan isdhegaysano. Sheekh, irjaa qalbi degan lama rabo. Nin wuxuu doodayaa alle keliya ha la tuugo, nina wuxuu doodayaa alle awliye ha lagu daro. Ma laba islaamba? Jawaabta si fiican kor ugu qaada. Ma laba islaamba mase waa shirki iyo islaam? Allahu akbar. Saas sheegteen. Kan doodaya ee qabuuriga hadduu guulaysto waxaa guulaysanaya shirki. Shiikhu hadduu guulaystana waxaa guulaystay tawxiid. Mar dambe alla kayrkii looma yeelan karo. Laa ilaaha ila allah. Masalada masale basiida maaha. Waa doodii Abujahal iyo Nabi Maxamed u dhexaysay sala allahu calayh wasalam. Iyo idinka hoos bixin. Laba culumo oo isku fikiro wax yara fiqiga isku khilaafay maaha. Doodii maalintii oo dhan bay socotay. Shiikhu wuxuu yidhi: awliyaa Allah anaa rumaysan, karaamadoodan qirsanahay. Karaamada awliyadana waxaa inkira ahlulbidic, laakiin awliyadu ilaahye ma ahane, waa addoommo Allah, lama baryi karo, laa yanfacuun walaa yaduruun. Nimankii baa la yidhi hadla, waa ka dhammaatay. Maxay sheegi? Wax kaloo sheegaan ma hayaan qabuuriya. Shiikhii muxaadaru iska qabsaday, waa dhegaysanaya, kulligood waa hoganaya. Tawxiidkii buu ka hadlaya. Ilaahay ka baqa, qaala Allahu tacaala, qaala rasuulu llah, alla ka baqa, waa shirki, toobad keena, ha ku dhaminina. Ninkii shirki ku dhinta jannadu waa ka xaaraan, ninkii shirki ku dhinta alla ma cafiyo. Muxaadaradii markuu dhameeyey ayuu yidhi amiirkii: mundu lyowm, maanta laga bilaabuu yidhi, magaalada Darciya waxaa mufti ka ah, shiikh ka ah, daaci ka ah Maxamed ibni Cabdilwahaab. Allahu akbar. Nimankii buu yidhi: haddii aad su'aal qabtaan ama aad dood qabtaan, shiikha toos baad ugu imanaysaa. Ninkii inta masaajidada ka radiyay meelaha ka caytamana, yaa weylak, hadda waxaa haysa banaanka keen, maxaa hadhow gadaal uga hadla oo dadka beenta ugu sheegaysaa? Shiikhii buu yeehay: shiikh fadal, daaci baa taa, waktigaan laga bilaabo itilmaam bas. Kaasuu yihi: kaa looma yeeran karo, qabrigaa burburi, ilaah keyrkii loo yeerta burburi. Darciya maxay isu bedeshay? Daaru tawxiid. Markaasaa magaalaba magaalo looga gudbay. Jaziira alcarab waay. Rijaashii u jihaada liiclaa'i kalimati illahi jala wacula, liiclaa'i kalimati illahi jala fii cula. Waxaa la burburinayaa shirki, waxaa la hirgelinayaa tawxiid, waxaa amarkiisa la diiday taaquut, waxaa amarkiisa la qaadanayaa alwaaxid alaxad alqahaar Allah. Dooda maalintaa la qabtay ma dood bidcaa bay ahayd mase dood xaqa lagu sugay bay ahayd? Aawa murji'adii afkaarta irjaa uu ka buuxay ee odhanayay in la doodaayo waa bidic? Culimmadii baa diiday. Xaq iyo baatil weligood bay doodayeen, laga soo bilaabo Nabiyullaahi Moxamed ilaa iyo hadda. Nebi Maxamed baa doodaya, baatilka la doodaya calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadiisii baa doodayey. Cabdullahi ibnu Cabbaas baa khawaarij la dooday, Imaam Shaafici baa qadariye la dooday, Awsaaci baa qadariye la dooday, Axmed bin Xambal baa jahamiye muctasile la dooday, Ibnu Taymiya qabuuriyiin la dooday, Maxamed ibni Cabdilwahaab baa mushrikiin qabuuriyiina la dooday. Weligeed baatilka see lagu burburinayaa haddaan xaqii lagu horgeyn, laga horgeyn? Waxaase kaloo isweydiinoo murji'ada ka maqlayay in la yidhaahdeen in la doodo bidco waa marka iyagu aanay doonayn in lala doodo oo xaqa lagu caddeeyo. Maxaa yeelay Geeska Afrika imise doodood baa ka dhacay wax bidco ku sheegaya kumaana maqal. Waxaa dooday oon xasuustaa oo goobjoog ahaa 1998 waagay soo baxaysa qoladan Salafiya Jadiidiya dadku ohan jireen, oo Xasan Xabeeb nin la yidhahdo dhintay uu matalayey, ayaa wuxuu la dooday Al-Itixaad. Fadhigii waan joognay, waxay ahayd soos bay ka dhacday, wax inkira ma jiraan. Laba qoloo labadaba ahlu tawxiid sheegeen, midna shirki lagama celinay, ayaa doodayey, bidco weeye lama dhihin. Waxaa dooday Salafiya Aljadiidiya iyo Jamaacatu Takfiir 99-kii, bidco weeye lama dhihin. Waxaa Nairobi ku dooday Salafiye isku wada darsan ictisaamkooda, Jadiidiyadooda ayagoo iswada wata ayay waxay la doodeen suufiya alqabuuriya, munaaqibka laga doodayay macruuf way, waxay ku jirtaa websaytyada, wax bidca ku sheegay male. Ceelashan biyaha waxaa ku dooday takfiir jamaacada loo yaqaan iyaga jamaaca islaamiya isu yaqaan iyo salafiya nimanka isu yaqaan oo jadiidiyada murji'ada ah. Ceelashan ay ku doodeen. Weliba waxaa laygu yidhi meelahan masaajidka meel ku dhow bidca markaas arrintu ma ahayn. Maanta markaan nidhi haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiina, in la doodo bidco waaye, ay soo dhejiyeen. Marka hore maxay ahaan weyda bidca? Haddaan ku celinayaa mar labaad, mar saddexaad: jadiidiya, alictisaam, qabuuriyiin, altakfiir, tabliiq, haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Bannaanka imaada. Haddaanay bannaanka imaada, maxaa idiin baxay? Waxba meesha kuma hayaan. Salafu saalix baad sheeganaysaa, maxaa u gabanay? Soo nas iyo diin ma haysatid? Maya, wuxuu og yahay qabuurigu wuxuu dhihi waa ahlu tawxiid, waa muslim yucdar, markaasaanu daliilkii soo bandhigaynaa, jabkaasuu ka cararaya. Taaquudku wuxuu dhihi waa amiiru lmu'miniin yucdar, waa la markaasaan daliilkii soo hordhigaynaa, taasuu ka cararaya. Qabuurigu wuxuu ka cararayaa ilaahay keyrkiiyo loo yeertaa diin maaha, munaaqibkii baan ka hor akrinaynaa, taasuu ka cararaya. Haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin, waa ku celcelinaynaa si ay u sii dumaan ahlulbaatil, xaquna u soo baxo. Laa ilaaha ila allah, laa macbuuda bixaqin ila allah. Oo shiikow, qabuuriyiintii waad gaalaysiisay, zanaadiqaad tiri kuwii kale ee difaaciya qabuuriyiinta iyo dawaaqiidda, takfiirkiina khawaarij. Yaa soo haray? Ahlusunna Waljamaaca soo hartay. Takfiirkii maxaa khawaarij ku niri? Inay mushrikiin gaalaysiiyeen maaha, inay zanaadiqo gaalaysiiyeen maaha, muwaxidiintii bay gaalaysiiyeen. Keligay baa islaamu la soo istaagay, kuwa Ilaahay dartii u halgamayuu kufaar ku sheegay. Aniga ninkii isoo raaca muslim, ninkaan isoo raacina kaafir, jabadgeeluu galay. Waa caqiido banaanka taalla marka, oo xataa iyaga laftigooda markaan iska hor imaano waa garanaya, way garanayaan, hoos bay fiirinayaan, way og yihiin keligood inaanay muslim ahayn ee muslimiin inay joogaan muwaxidiina, in lay soo raacaana islaamnimada caqiidat alkhawaarij inay tahay way garanayaan. Oo maxaad ictisaam ka rabtaa iyo jadiidiya daaquudka ka hara? Bannaankay taallaaba. Shareecada Ilaahay in la ogo dadka ugu yeera, ka hara dawaaqiidda kufriga iyo shirkiga jirana caddeeya, ka dhaafa diinta ganacsiga iyo beecmushirka. Waxaa soo haray qabuuriyiin, isweydiin mayno maxay ku dhunsan yihiin. Mushrikiin yacbuduuna maca Allahi aalihatan ukhraa, Ilaahay bay cid kale la caabudeen, Ilaah mooye cid kale u yeerteen, magan galeen, u gowraceen. Weli markaasay sula quman yihiin, annaga maxaa gaalo naloo leeyahay? Gaal baa tahay, mushrik geesa waaweyn. Annaga ku celcelinay, annagay cibaado noo tahay. Ninka Ilaahay kayrkii baryayow, mushrik baa tahay. Haddaad toobad keentana khayr, haddaad ku dhimantana niyow nasiibka Ilaahay baa kuu qadaray, laakiin kuu qarin mayno, madaxana kuu salaaxi mayno. Markaad sii jeesatana war khuraafigii muxuu yidhi ma dhahayn. Doodii Maxamed bin Cabdilwahaab waxaa ka dhalatay raximahullah dacwadan maanta caalamka oo dhan gashay. Maalintaasaa Ilaahay sabab uga dhigay gabadhaas amiirka u sheegtay in shiikhuu la doodo qabuuriyiinta. Dabeedna dacwadiia waxay noqotay daanga dab la saaray. Ka warrama marka dab la saaro baasha la yidhahda galleyda oo la dubayo, bacdhacdhacdhac, gobolkana ka dilaacday, kaasay ka dilaacday, shirki baa la burburinaya, mushrikiintii baa cararaya, maalinba gobol baa loogu gelaya, waa laga daba tegaya. Qabuuriyiin baa afka ciidda loo geliyey, shirkigoodii baa lasoo afjaray. Jaziira alcarab xataa culimmadeedii baa la baabi'iyey. Waxay u kala carareen waddanka Eritrea iyo waddankan hadda loo yaqaan Urdun. Dacwadii bay maanta waxay u bixiyeen dacwa wahaabiya. Waxaa isweydiin leh Maxamed Cabdulwahaab iyo imisaa u dhexaysay Ibnu Taymiya? In ka badan 7 qarni wa 1200 iyo qarnigii sideedaad. Maya, waxaa u dhexaysay 4 qarni ka badan. Ibnu Taymiya maxay dhihi wahaabiya? Ibnu Taymiya maxaa Cabdiwahaab u yaqaana?
Ibnu Taymiya dhaaf, Axmed bin Xambal, Ibnu Taymiya qabuuriinta mushrikiin buu ku sheegay: waman gadaa calaa waliyin aw nabiy yustataab wailaa qutil. Ninkii ku xadgudba weli u yeerta ama nebi, toobad baa la weydiinaya, hadduu diidana waa la dilaya. Akhriya kutubta imaamku ka tegay raximah llahu tacaala, Ibnu Taymiya Majmuuc alfataawa iyo kitaabka kale ee ah Risaalatu Siniya. Ibnu Taymiya kabta ka gudub, Axmed bin Xambal maxaa Cabdiwahaabi u yaqaana? Akhriya kitaabka Aliqnaac, wuxuu yidhi: man jacala baynahu wa bayna Allahi wasaa'id. Ibnu Taymiya waxa weye Axmed bin Xambal warkiisii, qarnigii saddexaad buu noolaa, 241-kii buu dhintay. A'imat lhudaa kii u dambeeyey wey, afartii imaam ee matbuuciinta ah, qarni saddexdii qarni ee fadiilada lahaa buu ku jiraa. Man jacala baynahu wa bayna Allahi wasaa'id yadcuuhum wayatawasaluuna bihi wayas'aluunahum ashafaaca kafara ijmaacan, wa hada mithl cubaadi alasnaam. Saasuu leeyahay, naskiisa saasaa ku qoran. Marka af Soomaaliyeeyo dhegaysta, ninkii asaga iyo Ilaahay dhexdooda yeela, Aliqnaac ka akriya kitaabka la yidhaha, xanaabiladu leeyihiin, warkii bilafdi uu ku hadlay waa Axmed bin Xambal. Maxaa Cabdiwahaab iyo shaqo ku leeyahy? Maya, caqiidada islaamkaaba saasa. Ninkii yeela isaga iyo alla dhexdooda mid Ilaahay loo maro wasiilo ah oo la weydiisto wasiilo iyo shafaaca, waa gaaloobay ijmaacan. Arrinkaasuna wuxuu la mid yahay cubaadu alasnaam, dadkii asnaamta caabudayey diintoodii weeye. Hadday arrinku saa tahay, marka naaqidka labaad ee muslimiintu waxay ka dhigeen 10-ka culimmadu isu keeneen, man lam yukafir ilmushrik, kan saddexaad, naaqidka saddexaad, man lam yukafir ilmushrikiina aw shaka fii kufrihim aw saxaxa madhabahum kafar. Ninkaan mushrikiintii gaalaysiin amase u dooda iyagoo madhabtooda saxiix yeelaa, kufrigooda ka shakiya, kafara ijmaacan, isagaa gaal noqonaya. Idan marka haddii mushrikiintii qabuuriyiinta ay mushrikiin yihiin, wayba yihiin. Oo saaka waxaa la ii daaray mid dhahayay oo laga soo duubay, hadda uu ku jira internetyada, shiikhana Uways Alqaadiriy waxaa la siiyey kelimada kun, Ilaahay baa siiyey, wuxuu rabuu kun dhihi jiray, fayakuun, markaasuu ahaan jiray. Internetyada ka raadiyey kun Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala, makhluuq lama siin, awooddaana makhluuq ma leh. Idan waa rububiya. Mid kalaa duuban, Sheikh Uways oo soo dul istaagay neef dhintay ee uu yidhi, neef la qalay oo yidhi qum biidnii, way duuban tahay, soo istaag, aniga idankayga ku soo istaag, Ilaahay baan idinku dhaariyay. Weliba wuxuu yidhi kan warinaya ee qabuuriga ka sheekeynaya oo markaa rabo inuu karaamada Uways dadka u sharaxo, wuxuu yidhi ma oran sida Nabi Ciise qum biidni illaahi ma dhihin buu yidhi, qum biidnii buu yidhi, aniga idankayga ku soo noolow. Markaasaa neefkii soo noolaada. Ma aragtaan buu yidhi shiikha iyo karaamadiisaba. Dad badan oo dhegaystay inay fadhiyaan baan u malaynaya. Ilaahay baan idinku dhaariyay, shirkiga iyo kufriga intaa la eg ee dalkeenna iyo dad ka dhex buuxa ee haddana la raba xabad ummadda in laga mariyo, laga qariyo oo ummaddii naar ku aada. Maxaa yeele Ilahay ma cafinayo, waa wada ogna, Alla shirki ma cafinayo. Quraysh ku dhintaa la yidhi naar bay aadaya oo aqrabadii nabiga ku jira calayhi salaatu wasalaam. Shirkiga noocaasee cad ee loo bareeray ee lagu jiro oo ummaddii ku hoobanayso, ma in la qariyo mise waa in la caddeeyo? Waa in la caddeeyo. Marka la caddeeyo maxaa dhacaya? Labaa loo kala baxaya. Nin maanta shirki ku qanacsan inuu fadhin kara halkan ilama ilaa mid isqarinayo, nifaaq qarsanaya mooye. Ama ahlu tawxiid, ninkii shirki inkirsan oo dhan waa fadhiyaa, wuuna u bogayaa waxaan sheegay. Maxaa yeelay Ilaahay keliya oo la baryo waa dhaqan khalada oo dadkeennu inta badan ku lunsan yihiin.
In awliye lagu tawasulo, Ilaahay loogu dhowaado, wax loo gowraco. Weliba hadda xoog bay sii yeelatay, culumay leedahay, raadiyay leedahay, masaajiday leeyihiin. Haddaanan u istaagin tawxiidkii oo aanan tawxiidkii caddayn oo aanan ummadda ku badbaadin, yaa u istaagay? Ii sheega, ma murji'a ka sugaysaan inay inta soo istaagaan shirkiga ka carara? Ma dhahayaan. Waa kuwa laba munaaro la hortooda maarata, hoostoodaa lagu caabudaa sheikhaa la yidhaahdo ee magaciisa ii sheegay, Maxamed Muumin, Xasan Maxamed Muumin. Meesha laba munaaraduu ku yaalla hal waddaa udhexaysa, hal waddo. Shay lilah yaa Sheekh Muuminow, xoolaa lagu gowracaya, hal maalin kama hadlaya. Ma dadkaasaa laga sugaya inay shirki marka weeraraan? Maya. Weliba wuxuu col leeyahay anigii shirkiga la dagaalamayey iyo qabuurigii Xasan Muumin u yeeranayay, keebuu necab yahay? Way caddahay cidduu necab yahay. Annagina wuxuu la leeyahay waa khaariji, masiibo, balaayo soo dhacday weeye. Dadkii muslimiinta ahaa yucdar ku jiray oo loo cudur daarayey ayuu mushrik ku sheegayaa. War waxaan waa maxay? Qaarkoodna waxay yidhaahdeen mawaanic iyo shuruud baa loo fiirinaya qubuuriga. Waxaaba ka jawaabay, intaana ka jawaabin oo yucdar biljahli, waxaa ka jawaabay caalimka weyne haddaba Xarameynka fadhiya, khayr Allah sii, Fawzan ibnu Fawzan. Yucdar, yucdar, bu ilaa mataa yucdar buu yidhi. War ilaa goormaa loo cudur daaraya? Weligin yucdar, yucdar, yucdar baad ku haysaana, waa ilaa goorma? Qur'aanku ma gaaray buu yidhi. Haa. Ilahay keyrkii ma caabudaya? Haa. Hoosta ka xarre, kaafir billahi alcadiim. Inta qur'aanku gaaray oy tawxiidka maqleen ayay dadka shirki, tawxiid, hadba kitaabba kitaab uga gudbaa. Waa ka caajisay sheikhu, fiqi noo bilaabay dhe, fiqi iyo culum kale iyo maaragta u kaaduu yidhi. Maalintii dambe marka fahamkoodu tijaabiyey, wuxuu yidhi kitaab baan ka akriyey. Wuxuu yidhi saaka gurigaygii baan ka soo toosay, waxaan maqlay ciddii dariskayga ah oo laga buuqayo, waan weydiiyey. Markaasaa la yidhi maye, nin baa Ilaahay keyrkii u gowracayay oo jin buu wax u gowracayay oo saasuu la qaylqaylinaya. Marka xoogaa shirki shirkaa meesha ka jiro. Markaasay arday yidhahda subxaana Allah, Allah yahdii, Allah hanuuniyo, ma hadduu jin u gowracaya? Badow, jaahil, khuraafaat waxbay dhadhaheen, waa iska aamuseen, casharadoodii iska wateen. Maalintii ku xigtay uu yihi qad ta'akatu lamr. Maalintii labaad buu odhanaya arrintii waan soo xaqiijiyey, waxaa la ii sheegay buuqa meesha ka jira waxa uu yahay. Waxaa la igu yidhi nin baa walaashii kufsaday. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kab mid qaata mid lacnat ullahi calayh. War waa maxay? Maadaa facal? Waa xanaaqeen. Qaar baa daaqadaha inay ka daataan damcay oo ninkii raadsada. Kaala yidhi, kaala marka fariista. Ma aydan fahmin weli khuduuratu shirk, tawxiidka ma aydan fahmin. Labadooda yaa miisaan weyn? Waa dembi weyn.
قد طالما أحبابنا يا نسل خير أمتي يا أمة.